Musharax Kamaal Xuseen Diiriye oo ka mid ah muwaadiniinta reer Kenya, islamarkaasina muwaadin reer Somaliland oo ku nool dalka Kenya, islamarkaasina murashax u tartamaya xaafadda Kamukunji Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Giiri.
Maanta oo bisha tahay 10-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa runtii farxad ah oo sharaf weyn oo inaan soo dhoweyno Kamaal Xuseen Diiriye oo ah musharax reer Kenya ah, reer Somalilandna ah, una tartamaya xaafadda Kamukunji ee magaala Islii ay ka tirsan tahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Kamaal, waxaan leenahay soo dhowow. Farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaado, aan kugu soo dhoweyno gurigii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Guddoon ahaana waan kusoo dhaweynaya, xildhibaan ahaan labadaba. Anigoo ku hadlaya magacaaga iyo magaca golaha wakiilada labadaba waan kusoo dhaweynaynaa. Farxad weyna way noo tahay. Waxaan runtii saaka aad noogu timi inaad soo booqato, nala eegto shaqooyinkaan qaranka u hayno, booqato xafiisyada ka kooban yahay golaha wakiiladu. Golahan oo muddo badan, ilaa dhowr sano sannadood waddanku jiray bay soo jiray, runtii xeerar badanna soo saaray, ahna aqalka labaad ee qaranka. Waanu kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta kadib waxaanu leenahay kusoo dhawow gurigaagii, kusoo dhawow waddankaagii labaad. Waxaan iyana rabnaa inaanu tilmaanno Kamaal inaanu aad iyo aad u taageersannahay, rajaynayno inuu Ilaahay guuleeyo, aan aaminsanayn wax badan ka tiri doono siyaasadda iyo horumarka waddanka Kenya, wax badan la qaban doono, isku soo dhoweyn doono bulshada afka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya isku soo dhoweyn doono, sidoo kale xidhiir weyn ka qaadan doono isku xidhka wadamada Somaliland iyo Kenya. Waxaan leenahay xilkaana waa ku barbar taagannahay, Allaha kugu guuleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kamaal. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa. Kulankeenana waxaan leenahay ma noqon doono kii ugu dambeeye. Intaadan teginna kolley golaha wakiiladu waad sii kulmi doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibo dee golaha soo socda. Marka waynu ku soo dhaweynaynaa dalka. Waa nin Kenya wax weyn ka taray, khaasatan dee Somalilandna wax weyn insha Allahu tacaala markuu guulaysta inu rajayno inuu taro. Dee soo dhawow Kamaalow, Somaliland ku soo dhawow, dalkaagii labaad ku soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.